Sheeg wax markuu wasaqoobo sii cadaanayo.
Makis wasaqoo las cadaaha. Sug, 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 sug.
Sheegay weji subag.
Sug. Xaldiid gubta camalka urosa, sug. Dheg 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 dheg. Shaniin may.
Haye.
Koolcaana may.
Nuur.
Halka dhidid iga baxoy.
Ma kaseeba aqoonta waa kamid tahay.
Waa ogahay nuurida amay tahay saxaabo. Nuurida naftirkeeda macnaha wasaq makii.
Adaa sheegtay. Af marduuf adaa sheegtay.
Nuurida id macado.
Markuu wasaqoobo sii cadaanayo ku dhahay.
Hal meesha maxaa usoo fadhiisna?
Wasaq makis naqad maa kabada.
Markuu wasaqoobo cadaadaw.
Kalooriinka waay.
Iyadaa sheegtay.
Sug, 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 ay sug, ay sug. Ani qoftaa makis ay dhaada ani dige.
Kaloriinka guriga dhan kaloriina lagu qabaystaa. Kaloriinka waa kula.
Meelaha wasaqda kaaga jirtaan kaaga dhaqi lahaa, waaba ii duceyn leed baday.
Shibdha xaartooyda.
Qabaysta goormay kugu dambeysay? Sug baa.
Haye.
Maxaa dhahday wax shay makis oo wasaq?
Markuu wasaqoobo oo sii cadaadaw.
Markiis wasaqooba si cadaa.
Ah, sheeg markuu wasaqoobo.
Oomada waay.
Ya?
Oomo waay. Oomo top waay.
Ya?
Oomo top waay.
Weliba.
Kii hore waay.
Karfanta.
Suuqa bacdi.
Karfanta ah.
Maxaa jira?
Sug baa dhimasha noo keenay. Ilaahay ma noo
Baasha ala kala faa'iidaystay joogtaa maxaa?
Wareegtada ee maxaa?
Kale.
Ani miliyo aan ku raaxaystano.
Ee ku raaxayse.
Hal daqiiqa haystaa markaan soo kob.
Ababa ka cabsino sidii kuris Diina kala sugay tartiib tooshkii gubtii.
Ma indhe. Maya. Omo momo lo mo mo.
Haye.
Sheegay afur.
Makis oo wasaqow cadaan.
Af bis bis. Sheegay. Su'aalan kita su'aalan ki jambur bis lazal ila. Lazal ga tuma. Isha.
Waayo soo martay said shadiyay.
Wax haddii oo
Wasaq makis naqad las cadaana.
Eebari fadhiisan waa daashay.
Waxa waaye
Sii cadaada ayaa laga rabaa.
Wasaq marka.
Wasaqda naftirkeed waaye.
Soo baa sug baad ku imaanay.
Wasaqda naftirkeed waaye. Isla wasaqda waaye macnaa.
Hadda fahmay.
Wasaqda waaye.
Wax markiis oo hee.
Sug baad.
War wasaqda waaye.
Soo jawaabto.
Marista.
Saabu maris miya?
Hay, wasaqda naftirkeed waaye.
Ma Hay.
Ana sheegay. Wax markii hee.
Oo wasaqoobo sii cadaanaya.
Ma diyaarsan kan ma jooga usma jooga.
Kalin or dirty. Kalin or dirty.
Kan ma jooga be nin jooga wax la weydiiya ma jooga. Xamar ma jooga.
Kalin or dirty.
Kan xamar ma jooga.
Wax markiis oo madow isnaqdo cadahay mo. Kalin or dirty.
Ma joogdid be.
Taqaanay.
Maxaa laga wadaa?
Madoobeeyaha nadiifiyaha.
Intuu mashquulsanaa raadsaday.
Hal mid.
Shaadi maxaa ka fahanti?
Wax haddii oo la dhaqo.
Kan ii qabto.
Warkan
Haddii la dhaqo sii cadaanaya.
Kabtiisa.
La qabtay?
Sug, sug.
Ilkaan la qabto la siiba mardhow.
Sug, sug.
Haye.
Ay, waa ku
Cirka miyaa cirka? Alama cirka maa la dhaqaahe yaa sheekh, anaa isqabtaya.
Haye.
Marka dambe wuxuu noqday jareer Soomaali uu noqday, reer Shabeelluu noqday.
Ninka kusoo qabay reer Shabeel uu ahay.
Reer Shabeelluu noqday, beenuu ii sheegay, qabiiluusa jirinuu sheegtay. Dagaalka wuxuu ku bilowday kala tagga qabiilkaas uu sheegtay.
Soo no, soo soo no, qosol mudgal mudgal soo soo. Ninka maxaa la magaciisa saddexan? Ninka magaciisa
Ninkaasayta aniga waxaan u aqaanaa Macalin Faysal aan u aqaanaa. Ninkaas waxaa way ugu qornaa MBC-diisa Faysal Maxamed Ibraahim.
Macalin Faysal Hal mar waxay fahansiisaa.
Faysal Hebel Ibraahina ugu qoran ilaa hadda madaxa xasuusta ugu qoran bo.
Markuu ku meersanayo muxuu kugu meersaday ninka? Markuu ku meersanayo muxuu kugu meersaday?
Faysal Maxamed Ibraahina la dhahaa.
Markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday? Magaca uu kugu mehersaday muxuu ahay?
Haddee waa magacaas haddaan kuu sheegay.
Qof markuu ku mehersanayo soo inuu horta qofka inuu markuu mehersanayo wax kugu mehersado soo maaha? Faysal hebel see dhehe haw ninka ku qabay xalaasha ilmaha u dhashay.
Faysal Maxamed Ibraahina la dhahaa aan ku dhahay.
Okay, Faysal Maxamed Ibrahim.
Faysal Maxamed Ibraahim igu mehersaday.
Markuu ku mehersanaya ayaa kuu meheriyey? Ma aabbaha baa kuu meheriyey, ma walaalkaa kuu meheriyey, mise qudba sidaas ku mehersateen?
Ninkaanayta markaan aabbahay u sheegi lahayba asaga igamaba suginbo, haraka haraku igu mehersaday. Ade aabbahay xataa markaas adeerkay oo dhinta tacsiya xataa cideena taashiye.
Weydii qaabka, weydii oo sheekada see ku bilaabatay, ayada kuu sheegi doonta.
Haddee aabbo ilaa aan walaayada ka qaadanayo sug waa ka kari waaye, ma fahamtay?
Gabadha i dhegeyso, aniga day gabdhihiina waa idinku daale. Fiiri, su-aasha aan ku weydiinayo iga jawaab. Waxaan ku weydiiyey ninkaan markuu ku mehersanayay Ma hooyadaa kaa, ma aabbaha kaa doonta, ma walaalkaa kaa doonta, ma adeerkaa kaa doonta, mise qudbasiro aa isku mehersateen?
Ninkaan qudbisira isku mehersanay.
Ha, okay, hadda waxa ay tiri aabbahay xitaa tacsiya noo taala sugow iga diiday. Macnaha qasab miyaa ninka macnaha
Wallaahi qasab waay, wallaahi.
Qasab
Wuu ii hanjabay xataa ma diido.
Qasab.
Wallaahi ma rabin, walaalo.
Fiiri, ninkii adaa guursanaysa, adaa shaqa ku dhahaya heblaayo hebel hebel waa kuwa kiishay. Waxaan sheeqo walaayadii kuu dhiibtay inaa igu mehersa hebel hebel hebel. Adaa rabaa inaad tirahdee see qasab laguu mehersan karaa idinkaa?
Abo, maqal, dhegayso Daahir Calasow.
Adaa wax kasta maho.
Daahir, ha iska hadlin aniga. Abo, horta ani dhegayso. Ninka wuxuu idhahay, mataqaanaa, maanta khamiis ma ahaa, biri jamcadi haddaa intaan meherka aan kugu soo sheeqaad aad i diidu yiri, adoo isoo daba raaca arki doontaa. Ninkaan ma diidu igu aqri markaa ismehersan ka bacdin iyo cafiyow dhahay, walaalay waan kuma diidaystay.
Ha, madiido waa jirtaa.
Ma fahantay? Kadib markaan guursan
Ama adi nin rabto oo madiido ama ahayd adi nin aan rabtay ama adi nin rabtay, runta sheeg.
Ilaahayow, labada indhood iga rid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma rabin, mana rabi doonin, mana rabin. Haddana hilibkaygaasaana dhex yeelay, cunugayga iiga soo qaad, Daahir walaalow.
Aniga waxaan ka mid ahay muruqmaalatada ka xamaalata VH alxamdulillahi rabbilcaalamiina. Ana oo meesha iska fadhiyo oo hamigeyna ku hayo inaan wax barto aan jeclahay, aanna awoodin inaan bixiyo qarashaadka ku baxa jaamacadaha ku baxa, anoo awoodin oo iska fikiraya suucdiisa u imaada VH oo carada korkeeda iska fadhiyo, aan kuma aan helin, meesha iska fadhiyo, nin 3 bil iyo wax la jira aan raadinaya meesha ugu imaado soo meesha marayaan arkay. Ustaad Yuusuf Allah, maamulayaasha, maamulaha waxa waaye jaamacadda Summerfield uu ka mid yahay, waa qaybta caafimaadka. Ustaado aan dhahay horta markaan arko waa salaami, waa shishumiya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ustaado, xaaladaada ka war? Waa fiicanahay. Ustaadaan dhahay, ana horta ani waa wareersanaan dhahay, imtixaan adduunyaan ku jiraa. Ustaadow, horta wax luquutu xis ahaado baan dhahay, ana jaamacadda aan u baahanahay, heer jaamacadeed aan u baahanahay, inaan wax bartaan u baahanahay anaan dhahay. Ustaadku waxaan si dhahay marka Ustaad Yuusuf Geediyaa la dhahaa, ninka heerkaa soo gaarsiiy waa Yuusuf Geedi.
Marka aad kulmaysa xagee joogtaa marka meesha xamaal?
VHta meesha xamaaliyaashaan taa fadhiya, meesha waddada oo ma aragta carada taalo, meeshaan fadhiyaa ani waddadaas maraayey, ilaahay soo adeejiyo. Waxaa VHta aan fadhiy. Markaasaan dhahay, ustaadow, aniga heer jaamacadeedaan u baahnay, garab igu siiyaan. Aye, part time aa dhiginaysa mid full time as dhahay? Aniga ma kala aqaanaan dhahay, adiga door full time dhigas dhahay.
Full time ku
Ha, full time dhigas dhahay, kushil ma lagaa rabas dhahay, xataa waraaqooyinka daawacaadda qarshaad ku baxaayo dhan anaa bixinaas dhahay. Qofka awaalkiisa in la sheego waa xaq, saaxiib.
Marka dugsi sare, dugsi hoose iyo dugsi sare iyo soo martay howlahaas?
Oo dhammaan waa soo maray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda xataa macallinkan hadda oo igu saaciday heer jaamacadeed inaan oo ka qalan jibiyo, aniga asiga hal macadaan ka wada shaqaynaynay. Asaga macallin u ahaa, anin maclinaan ahay. Waa fahantaa malaynaa. Marka meeshii magaaladii waa isbedeshay dhammaantana intaan imaanay.
Adoo macallin ahay, maxaa ku kalifay inaad xamaali noqoto?
Intii ay iga yaqaano inaan macallin weyn aan ahayo, yaa iga yaqaan meeshaan? Ciddii taqaano male. Danta waxay igu kalifayay inaan nafteeda aan maareeyo, carruurteedana oo nolol maalmeed inaan u raadiyo. Okay, habkeen ugu raadiyaa marka?
Xamaaliyaa noqotay.
Waa ku khasban tahay.
Maxaa ku xamaalin jirtay marka, noo sheeg?
An waxaan ku xamaalin jiray gaargacan, gaargacanaan ku xamaali jiray fi ejito, fi ejito, meesha mootooyinka lagu buufiye, maarag lagu buufinayo Xamarweyn inta meeshaan ka qaraawanayay.
Labadii warsan ay daawan maanta waa baxayaa.
Maandhowkaadi alaab baan kuu dhiibayaa, soo Yurubtii maaha?
Haa, waa taariikh.
Haa, ii keen Sundus, alaabta ii keen.
Xataa alaabta.
Oo ma qofka hesha?
Haa.
Xagee u socdaa Yurubaa?
Alaabta Yurub buu u socdaa, saas maandhow ayadoo saa u xiran oo aadan furin, saa farta oga saar, walaashay.
Siina ilaali.
Ma alaabta?
Haa.
Xagee geeya?
Sayr baa farta ka saaraysaa.
Hadaa ayuu waa tahriibayaa baan ku iriyo. Anu waxaan inaan diyaarad raacayo.
Soo Yurub maaha un.
Yurub horta ma socotaa?
Waa lugeynayaa anugu, oo rafaad baa ka sokeeya, oo Yurub nolol iyo geeri baa ka sokeysee.
Walaala, dhexda ku xiro.
Gabadhu Yurub bay kaaga horeysaaye, xidoon marayna gabadha alaabta farta u geli. Meel alla iyo meeshaa maratay alaabtaa kula marto.
Ayoyo.
Maano wey ceriya dhul ah.
Ayoyo. Anigu tahriibka la tahriibayo riski badan baa ka sokeeya, rafaad baa ka sokeeya, magafiyaal baa dadka qabsada, waa la dilaa, bad baa lagu dhintaa, nolol iyo geeri waxaa mudanayo ma aqaan, ma fahantay?
Bacda ayadaa ku jirta.
Alaabta Alaab
Adigii oo naf leh baaba halkaas marayee, maxay kaa dhibaysaa? Haddaad dhimatidna way kula dhiman, haddaad nabad ku tagtidna nabad ha ku tagto.
Ayoyo, dadka xataa keliyaha lagala baxaa oo laga gataa gafe, magafiyaal baa dadka keliyaha ka gato, rafaad badan bay maraa.
Haddaad geedatid kelidaadana lacag noo soo dar.
Waa taajiraynaa. Waabada ugu fiican.
Bacdaas kaama harto.
Yurub ka hor baaba taajiraynaa.
Oo adigu alaabtiina ka fikiraysaa, anaa keliya igala baxayaa, gadanayaa baa lacag noo soo dir bay leedahay.
Soo lacag baa kelidu.
Waxaas waxba nagama gelin.
Wax rajaab igama leedahay.
Bacdaas oo tagtay un baan annaka mataqaanaa wanaag noo ah.
Ayoyo, xabsi baa la gelaya, ama waxaa laga yaabaa in la xiree, lacag madax furashaa baana dadka laga qaadaa, magafiyaal baa qabsadee, lacag ii soo dira.
Allahu akbar, maandhow kuma jiro. Kuma jiro maandhow lacagana.
Soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bahal siin baabaa siin.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha Somaliland magaciisa saddexaad ma taqaanaa?
Madaxweynaha Somaliland kee midkaa dala doortaa? Kaasoo aqaana ayado isku kitaab ahay, ayado isku kitaab aan dugsiyo.
Si ayadaan isku taab ahay?
Haa.
Okay, magaciisa marka?
Qur-aanka ayada u meeri jirta asidimiina madaxadka inuu hadda sixir amarkano madaxa sixir waxa dhan galaa, quraan maba yaqaan abaan wa idaa daayutum u dhaafi waay, meel u dhaafi waay, aqoon waay.
Marka iyadaha quraan u yeeri jirtay.
Suma nadar waxaa la baraya 3 isbuuc, suma nadar 3 isbuuc waxaa la baraya eberkiis waay.
Marka magaciisa?
Magaciisa maxaa kii alla Farxaan Gudcad.
Magaciisa waa Farxaan Gudcad.
Ah, Farxaan Gudcad.
Okay, waa madaxweynaha Somaliland oo hadda la doortay.
Ah, midka oo maano suma nadar 3 isbuuc la baraya maano oo basada xiran cala jus waay.
Magaciisa?
Farxaan Gudcad jus.
Okay, waa mahadsantay, soo dhawow.
Ay bal tumse bal.
Okay, haddaad Kenya ka imaad, Kenya soo dhinta maho, Soomaala lagu soo tuuray.
Soomaal beela waa.
Meeshaana imaad maho.
Soomaal ma ficno.
Magacaa socel axad ilma Cabdi.
Hooyo, dalkayga hooyo waa.
Okay, magaalka soo dhinta iska madaxa laga jira.
Ah, Ilaahay caafiya maxaa.
Aamiin.
Madaxayga maxaa kaa galay? Ilaahay yeelay.
Maya.
Bas.
Ilaah ku caafiyo.
Yaraysabe.
Hadda igu yaray midhiyo.
Anaa ka daran.